Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa guddi gorfeeye u saaray arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Fadhi aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen Golaha Guurtida Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, kadib codsi uga yimi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kaga codsanayay mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland inay iswaafajiyaan muddadii hore ee golaha guurtidu ay u kordhiyeen golaha wakiilada iyo muddada komishanka doorashooyinku ay u cayimeen, xisbiyadii xukuumadduna ay ku raaceen xilliga loo asdeeyey doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo loo mudeeyey 31-ka bisha shanaad 2021-ka. Ugu horeyna waxaa fadhigani furay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.
Kalfadhi aan caadi ahayn baynu maanta isugu nimi oo ku saabsan codsigii ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Wixii aanu anagu soo jeedinayno waxaan u dhiibanayaa Siciid.
Intaasi kadib waxaa mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland uu akhriyay warqadii codsiga ahayd ee kaga timi madaxweynaha Somaliland gudoomiye ku-xigeenka Golaha Guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, fadhigu wuxuu ku saabsan yahay warqaddii inooga timi madaxweynaha. Waraaquhu waa badan yihiin, qoraal kaletana wuxuu ka yimi saddexda xusbi qaran. Warqadda guddoomiyuhu, warqadda madaxweynuhu waxay ku taariikhaysan tahay 23-kii bishii koowaad 2021-ka. Ku guddoomiyaha Golaha Guurtida, ogeysiin guddoomiyaha Golaha Wakiilada, ogeysiin Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Ujeeddo: iswaafajinta go'aankii Golaha Guurtida iyo soo jeedinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Guurtida ayaa ku dhawaaqay 31 xubnood oo loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan iswaafajinta labada waqti.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali, Siciid Cabdulaahi Yasir, Axmed Obsiye, Cawil Cabdulaahi, Caydiid Cabdi Maxamed, Axmed Daahir Jirde, Cabdiraxmaan Axmed Aareeye, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Axmed Nuur Aw Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Qowlan, Cabdicasiis Gaaxnuug, Cabdixakiim Cumar Budeeye, Axmed Yuusuf, Siciid Xuseen Huruuse, Axmed Maxamed Cabdi Shide, Maxamed Shire Faarax, Cawil Dawiil, raaliga Cawil Dawiil, Cabdirasaaq Haybe, Cumar Nuur Riyaale Khayre.
Ugu dambeyn gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in guddidaasi loo xil saaray ilaa berri ay kasoo talo bixinayaan.
Iyo berri aroortii inta hore guddidu waa ka soo boganaysa, berritana hawshaynu isugu imanayna.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.